Maxaa dhex maray Axmed Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni? Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, saan la wada soconno, waxaa ka dhacay kulan weyn oo dhex maray madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Qoorqoor. Kulankaas warka suuqa lasoo dhigay ama warbaahinta loo soo bandhigay ka sokow, waxaa ka xooganaa kulamo socday in ka badan 7 saacadood oo xiriira oo dhex maray Axmed Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, qadka teleefoonkana uu uga qayb galay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sida warbixinta xusayso, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo geed fadhi u ah raggan, isaguna doonayo inuu helo garba siyaasadeed oo lagu wajaho Villa Soomaaliya, maadaama muddo 2 sano ka badan keligiis uu wajahaya Xasan Sheikh, dagaalna uu kala jiray, welina wax nabadgelyo aysan jirin haba yaraatee. Dani oo hadda u arka inuu ka faa'iidaysan karo xiisadan culus ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe u dhexaysa iyo Galmudug qudheeda oo laleeyahay waa 50-50, Qoorqoorka qudhiisaan lagu kalsoonaa karin, oo Xasan Sheikh iyo isaga ayaa laleeyahay madmadow ayaa ka dhex jira maalmahan, sababtana lama oga. Kulankaas qarsoodiga ah xogta naga soo gaartay saddex dhinac in looga hadlay ayay sheegaysaa. Kow, doorashada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubba ee ninka la yihahda Galmudug maalinta ka dhiman waa maalinta loo qabtay bisha Nofembar oo maalmo ay naga xigaan inay ku qabtaan qodobka koobaad doorashada. Siciidanana uu ku taageeri doono talo iyo tusaale iyo sidoo kale wixii uu awoodo markaas, hadday dhaqaalo tahay, hadday talo tahay iyo hadday taageero tahayba. Sidoo kale, sida Lafta Garan u diidan yahay shirka madasha wadatashiga qaranka, inuu Qoorqoorna u diido inuu tago Muqdisho, shirkaasna uu ka qayb galo. Qodobka labaad oo diiradda lagu saaro ayuu ahaa si loo fashiliyo Xasan Sheikh iyo Xamse Barre. Qodobka saddexaad, sida xogtu nagu soo gaarto weeyaane, waxaa diiradda lagu saaray arrimaha qadiyadda Etoobiya, in Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ay kulan wadajira isugu yimaadaan oo foolkafoola, aba Baydhabo, aba Dhuusamareeb, aba Garowe, midoodna gogasha la dhigo, laguna qanciyo Cali Guudlaawe iyo Axmedoobe. Haddii ay diidaanna saddexdooda oo kaliya ay kulmaan, maadaama yihiin saddex nin oo hadda maamulada magaca leh ee Soomaaliya ka jira hogaaminaya. Kulankaas waxaa lagu ballamay bishan Sebtembar ee hadda 16-ka maanta ah in gebagabadeeda la isugu yimaado kulan wada jira, waxayna u badan tahay magaalada Baydhabo in la isugu tegi doono, oo Siciidanana uu imaan doono Baydhabo, Qoorqoorna uu tegi doono, kadibna ay soo saaraan go'aan wada jira oo xaaladda waddanka, arrimaha Etoobiya iyo waxa uga barnaamij ay soo saari doonaan. Saddexdaas qodob ayaa diiradda lagu saaray kulankaas oo Lafta Gareen koolka uga qayb galay. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in loo heshiiyey Villa Soomaaliya, Qoorqoorna uu ku biiray ragga maanta ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor muddooyinkii dambe heshiis ayuu lahaa Xasan Sheekh, laakiin sida warbixinta xusayso maalmahan iskuma wanaagsaneyn, sababtana lama oga. Warar hoose ayaa se sheegaya xurguf hoose inay jirto iyo ballamo horey loo galay oo aan ka fulin dhinaca Villa Soomaaliya, sababtuna ay tahay Qoorqoor uu uga cagajiidayo inuu soo dhoweeyo go'aanada ka imaanaya madaxtooyada. Arrimahaasoo dhan marka goormo ayay dhici karaan? Haddii shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo baaqduu furmi waayo, 3 maalmood ayaa hadda loo qabta Lafta Gareen, Aadamadooba laga sugaya jawaabta. Haddii uu furmi waayo, ma dhici doono shir wadatashi oo sida hadda wax u socdaan u dhacaya, laakiin maamuladu inay kulmaan, go'aano kale in la gaaro, Villa Soomaaliya inay soo saarto warmurteed rasmiya sababta shirka baajisay. Intaas marka la gaaro ayay suurtagalta in kadib la wada galo xal iyo dhexdhexaadin. Inkastoo hadda madaxtooyadu laleeyahay waxay ku howlan tahay qodobada qaar in la dhexdhexaadiyo, oo hadda James Swan, ergeyga golaha ammaanka sida kumeelgaarka ugu soo magacaawda Soomaaliya, ayaa tegay shalay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wuxuu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland ayuu la kulmay.
Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray in waxyaabaha laysku haysto iyo qodobada ugu waaweyn ee muhiimkay tahay in go'aan laga gaaro. Saddexdan hogaamiye marka, Axmed Madoobe sidee laga yeelaya? Axmed inkastoo weli uusan dalka ku soo laaban, arrimo caafimaadna uu dalka Jarmalka weli ugu maqan yahay laleeyahay, inkastoo warar hoose sheegayaan inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, walow aan xaqiijin karin meesha rasmiga uu joogo hadda. Laakiin markii Jarmalka la geeyey ayaa noogu war dambaysay, dad kala duwan oo weydiinana way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan. Sida muuqanaysa, hogaamiyaha Puntland hadda wuxuu samaysanayaa saaxiibo siyaasadeed, maadaama wakhtiga Villa Soomaaliya gabaawsi uu yahay oo hal sano iyo bilooyin kooban ay u hareen. Waxa kaliya loo digdamle oo loo dagaalamaya inay yihiin arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sida dowladdu ay noqonayso berri ka maalin. Taas ayaana ah go'aanada ugu waaweyn ee maanta isha lagu hayo. James Swan oo kulankaasi ka qayb galay Garowe ka dhacay, waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha gobolka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Swan ayaa leeyahay Villa Soomaaliya ayuu fariin ka siday, waxaana lagu wadaa inuu tago magaalada Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar ilaa Kismaayo. Ila wareedyo madax bannaan oo ku dhow dhowaa kulankaas ayaa Suldaanka TV waxay u xaqiijiyeen in wadahadalkan lagu soo qaaday arrimaha siyaasadda, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Garowe iyo Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa inta badan dadaal ku bixinaysa xalinta khilaafaadka mararka qaar kala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya dowlad goboleedyada. Xoog ayayna ku bixisaa iyo xoolaba. Xiisadda u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe ayaa gaartay heerkii ugu xumaa abid, waxaana gebi ahaanba go'ay xiriirkii wada shaqayntii. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkay ku dambay doonto. Waxaase muuqanaya Dani inuu markaan bedelay aragtidiisii ahaa hogaamiye goboleedna la hadli maayo, Xasan Sheekhna la hadli maayo, Xamsena la hadli maayo. Isbahaysigan cusub oo Lafta Gareen, Saciid Deni iyo Qoorqoor ay wadageli karaan ayaana u muuqanaya mid ka saamayn badan isbahaysiyadii hore. Lama oga meesha xaalku ku biyo shuba doono. Guudlaawaha qudhiisa ayaan lagu kalsoonayn, sababtay tahay waxaa leeyahay Shariifka ayuu la jiraa Cali Guudlaawe oo u ololeynaya muddooyinkan intuu Shabeellada Dhexa ku sugnaa. Shariifkuna heshiisyo waaweyn ayaa la gelayay, waana sabab kale oo weyn oo culayskeeda leh ama saameynteeda leh marka laga eego dhinaca kale. Waa hagaag. Dhanka kale, Baydhabo maxaa ka soconaya hadda? Maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka degay xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo 5 xubnood ahaa. Xildhibaanadaas waxay ka mid ahaayeen ama waxay ahaayeenba xildhibaanadii maalmo ka hor shirka jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah oo taageeray arrimaha Itoobiya iyo banaanbixii Koonfur Galbeed ka dhacayba. Xalay shir culus ayaa ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Horey waxaa u joogay 8 sanatar ee laga soo doorto Koonfur Galbeed ee aqalka sare. Shir guud oo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadaasi ay ka wada qayb galeen ayaa xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa diiradda lagu saaray qodobo waaweyn, inkastoo xog rasmiya aan laga helin, haddana wararkii ugu dambeeyay waxay muujinayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed shaqooyin culus uu u dirsaday xildhibaanada inay qabtaan. Lafta Gareen waxyaabaha uu uga duwan yahay hogaamiyaasha kale waxaa ka mid ah Muqdisho isbaare u tallaaba. Dani halka uusan taageero ka haysan Muqdisho, xildhibaanada jooga Guudlaawe ka haysan, Axmedooba ka haysan, isagu Muqdisho ma loo soo dhaafi karaba. Haddii Muqdisho laga weeraro Koonfur Galbeed, isla Muqdisho looga jawaabaya. Waana sababta uga duwan yahay ragga kale maamul goboleedyada. Xildhibaano aaminsan inay walaalo yihiin Lafta Gareen aba isku hooyo isku aabba yihiin ayaa u jooga baarlamaanka oo ka jawaabaya haddii tallaabo loo qaado dhanka Koonfur Galbeed. Waana waxyaabaha cajiibka ah iyo waxyaabaha uu samaystay hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu uga duwan yahay hogaamiyaasha kale, taasoo xildhibaanadii golaha shacabka labada aqal ay u adeegayaan sidii inuu isagu soo diray uu soo magacaabay camal, taasoo ah waxyaabaha aadka markaasi loo hadalhayo in xildhibaano sidaas ay daacad ugu noqdaan mas-uul dowlad goboleed oo iyagu ay mas-uul ka yihiin, sababtoo xildhibaanku isaga mas-uulka dowlad goboleedka oo dowlad goboleedka mas-uulka maaha. Taasi marka waa qodob.
Baydhabo marka waxay noqotay qiblada siyaasadda hadda sida muuqanaysa. Xasaradda ugu weyn Garowe way ka soo wareegtay oo Baydhabay u wareegtay.